Halkan runtii tacsi tiiraanya leh uga dirayaa Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi iyo Mujaahid Jaranaal Maxamed Xasan Cabdilaahi, oo laba oday oo aada u qiimo badan oo qarankan qiimo ku lahaa oo xalay isku mar lasoo sheegay. Labada odayba halgan badan bay qarankan usoo galeen, waxay soo qabteen wax fara badan oo lagu diirsaday. Runtii halkan aynu joogna maanta iskamaynaan soo gaadhin, dee rag baa soo gaadhsiiyey. Raggii soo gaadhsiiyey bay hormuud ka ahaayeen. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo oo Jannatulfirdows ha ku casumo. Ehelkooda iyo qaraabadooda jeclayd ee la noolaayeen tacsi gaaran u diraya oo tiiraanyale. Runtii Ilaahay samir iimaan leh ha ka siiyo, samir iimaan saadiq Ilahay ka siiyo. Guud ahaan qarankana Ilahay samir ha ka siiyo. Maxamed Xaashi Cilmi wuxuu ahaa saaxiib aada iigu dhow, rajo ahaanna aad baan isugu dhoweyn, oo maalmahan dambe waanu wada shaqeynaynay. Intii uu xanuunsanayey, uu guriga joognay, dhowr jeer baan u tagnay, waanu soo booqanay. Ninkaasi wuxuu ahaa xalaal quuta, waa taqaanaan, dalkiisa jecel. Ilaah baan uga baryay inuu jannadiisi siiyo. Waxyaalaha uu nagula dardaarmay waxaa ka mid ahaa hal eray oo odhanaya: "Dalkaaga waxaad isweydiisaa, dalkaaga," buu yidhi, "muxuu ku taray ha isweydiine, adigu maxaa tartay isweydii." Arrinkaasi waa arrin mabda'iyan aanu rajo aaminsannahay. Dalkaaga dadku waxay isweydiiyaan dalku muxuu ku taray, ha isweydiin dalku muxuu ku taray. Waxaad isweydiisaa adigu qof jiraa tahaye, dalkaaga maxaa tartay? Waana mabda'a aanu ku walaalownay ninkaa wey. Allah u naxariisto. Documenti fara badan oo uu hayay oo dhaqaalaha ka aaminsanaa oo horumarka dalkan uu ka aaminsanaa waanu kala wareegnay oo waanu siiyey oo uu noo soo gudbiyey. Ehelkiisi iyo qaraabadiisina si gaara oo aada iyo aada u dhow ayaan ugu taraxumaynaa. Ilaahay samari iimaan ha ka siiyo. Maanta farxad weyn bay tahay inaan madaxda ururka iyo madaxda hablaha ururka kusoo biiray ee aqoon-yahanka iyo isugu jira hablaha iyagu ururada in badan iyo xisbiyada kasoo shaqeeyey, oo runtii farxad weyn noo ah. Ururka Rajo annaga waxaanu xoogga saarnaa rajadii ummadda, ummaddan inaan rajo u samayno. Samaynta rajadaasina waxay ku imanaysaa in haweenka in xoogga la saaro, oo haweenku waxa weeye waa cunsurka ugu wanaagsan ama ugu dhaqdhaqaaqa wanaagsan, ugu horumarka wanaagsan ee qarankan uu leeyahay. Waa ogtihiin dalkeenna hadday dhaqaalo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay shaqadii loo baahnaa ee guriga, wixii loo baahnaaba iminka haween baa gacanta inoogu haya. Haweenku halkaa iskamay gaadhin, dadaal bay ku gaadheen. Runtii tarbiyadda qoyska ee ku salaysan in haweenka tababar la geliyaa midhay dhashay. Midhahaa midho lamida ayaan rajeynaya in raggana laga helo. Waa ogtihiin mu'asasaadka maanta ugu waaweyn ee dalkeena uu leeyahay Jaamacadda Hargeysa ka mid ah. Lambarka ugu badan ee maanta ka qayb galay waxa weeye waa haween wey, raggii iyagaa ka badan. Haweenku waxa weeye waa xoogga ummadda, waa lafdhabartii ummaddan ay lahayd. Waxa weeye waa kaalintoodii way ka soo baxeen. Runtii waxaynu u baahannahay haddaba inaynu inaga baritaarno, wax badan ku tarno, hadday aqoon tahay, hadday tababar tahay, hadday dhiirigelin tahay. Waxa weeye mujtamaca meelaha ugu wanaagsan ee u baahan in xoogga la saaro wey. Haweenku ururka Rajo program buu ka leeyahay. Programku ka leeyahayna waxa weeye horumarinta haweenka in laga dhigo sida ay wasaarad iminku u tahay wasaarad active laga dhigo oo shaqaysa oo wax qabata, wax tarta, ummaddana wax badan kusoo kordhisa. Mujtamaca laba arrimood unbuu ka koraa. Waxa weeye dhalinyarada oo runtii la rabo, rag iyo dumarba isugu jira, iyo haweenweynaha. Haddii labada arrimood mujtamacu u dhisan yahay, mujtamaca looma soo dhaco difaaciisa, horumarkiisa, dhaqaalihiisa. Waa meelaha isbeddelku ka yimaado. Annagu marka raja aamin waxaanu aaminsannahay Inaanu aada isugu soo dhaweyno haweenka, isugu soo dhawaano, si ummaddan aan u gaadhsiino fariinta aan doonayno.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.